الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maantay waa 1da bisha Ramadaan 1445 Alhijriya. Waxay noo bilaabmaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka, juska Qur-aanka ugu dambeeya, juz Cama la yidhaahdo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cama yatasaa'aluun. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Naba. Soomaalidu Cama ayay yidhaahdaan. Waxay ka kooban tahay 40 aayadood. Waxay ku bilaabanaysaa su-aal. Waxay ka warami doontaa sagaal shay oo waaweyn oo tusinaya Rabbulcaalamiin qudradiisa iyo awoodiisa iyo cilmigiisa. Kadibna naarta ayay ka sheekayn, kadibna jannada ayay ka sheekayn. Wakhtigii Qur-aanku soo degayay gaalada ayaa murmayay oo waxay ka murmayeen aakhira iyo xisaabta dambe iyo in laysa soo saari doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: Camma, maxaybay, yatasaa'aluuna, isweydiinayaan, caninnaba'i, warkii xaggiisa ayay isweydiinayaan, alcadiim, ee weynaa, waa isa soo saarka iyo isa soo noolaynta iyo nolosha dambe. Alladii, warkaasoo, hum, iyaguba, fiihi, warkaas dhexdiisa, mukhtalifuuna, ay yihiin kuwa isku khilaafsan. Iyagii baaba isku si u sheegayn. Mid wuxuu leeyahay maba jirto wax qiyaamo la yidhaahdo. Mid wuxuu leeyahay shaki baa igaga jira. Midba waxbuu ka hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: Kallaa, warwarkaas ka jooga, aakhiro ma jirto, waa halis. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan waxa ku dhici doona hadday warkaas joojin waayaan. Waa hanjabaad. Thumma, intaa kadib, kallaa, ha ka joogeen, sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Laba goor buu Rabbi ku celiyey: war ka jooga, war ka jooga. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed.